Weerarkii argagixiso ee isgooska Soobe oo kadib loo bixiyey isgooska 14-ka Oktoobar waxa uu ahaa qarax beddelay taariikhda caasimadda iyo Soomaaliya. Guddoomiyihii ahna duqii hore ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo goobta tegey kuna baaqay gurmad deg deg ah oo dhinac walba leh, maadaama uu arkayey baaxadda musiibada ay dadku ku yeelatay. Waxa uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo dhiig u shuba dhaawaca, waxaana uu ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda iyo madaxda kala duwan ee dowladda dhaawaca dhiig loo shubo, maadaama loo baahday dhiig fara badan. Boqolaal ayaa soo gaaray goobta si ay u baadigoobaan dadka ka badbaaday musiibada, isugu soo baxaan ka dhiidhinta argagixisada. Boqolaal kale ayaa tegey goobaha caafimaadka ee isbitaallada si ay ugu deeqaan dhiigag. Isbitaallada magaalada oo ay buux dhaafiyeen tirada dhimashada iyo dhaawaca bukaanadii ay xaaladoodu darraayeen oo gaarayay 122 ayaa waxaa dibadda loogu qaaday dalalka Suudaan, Turki iyo Kenya. Waxay ahayd maalinkii ugu madoobeed ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ahayd xilli deris walba uu bartay deriska kale si ay isula qaybsadaan xanuunka qaraabada, saaxiibbada ku dhintay, ku dhaawacmay ama lagu waayay musiibadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay 3 maalin oo xaalad deg deg ah, astaanta qarankana hoos ayaa loo dhigay.
Waxaan ku dhawaaqayaa 3 maalmood oo borordiiq ah.
Dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool waxa ay muujiyeen wadajir, iyagoo ahaa kuwo xidhan astaanta guduudan ee musiibada. Waxay aruurinayeen lacaga ah 4,400,000 oo dollar. Puntland keliya waxay keeneen xarunta gurmad qaran ee lagu ururinayay deeqaha 500,000 oo dollar, halka tabarucaadda inteeda badanna oo bixiyey dhammaan Soomaalida qurba joogta ah. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay soo dirtay 30 dhakhaatiir iyo wasiirka caafimaadka ee dalkaasi si loola tacaalo xaaladaha caafimaad ee bukaanada. Qaybaha gurmadka ee dareenka qalbiyada soo jiitay waxaa ka mid ahaa gabar yar oo ku nool magaalada Boosaaso oo keliya awooday bixinta buskud yar oo ay u soo dhiibtay guddiga Puntland ka keenay deeqaha, iyo wiil aad u yar oo keliya awooday 5,000 oo shilin oo loo soo siiyey quraacda dugsiga inuu soo diro.
Cadowga gumaadkiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeena. Waxaa qof walba ugu filan tijaabo kooban, waxaa ugu filan dadka in cunug yar oo 2 jir ah hooyadii inay dhimatay oo guri hoostiisa uu ku jiray, isagana uu noolaa, waxba aysan gaarin. Maxaan berri u sheeganaa maanta haddaan u soo bixin? Walaa dhiigga ha la shubo. Dadka marxalad adag ay ku jiraan. Waxaa qof kasta ugu baaqaa, maanta waa maalintii aan nimankaas ka adkaan lahayn, haddii kale sidan ayaa noo gumaadaya. Qof walba dareenkaaga muuji. Galabta ha la isku soo baxo, dhallinyaroy soo baxa, waa laydin gumaadaa, gumaad ma yeelayno, soo baxa, ha laga dhiidhiyo. Maanta ha noo noqoto cashir aan weligeen nagu soo laaban.
Xasuuqii 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-kii waxa uu ahaa musiibo qaran, waxaa raacay gurmad qaran, waxayna keentay midnimo qaran.